Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daafuray xarunta badqabka gaadiidka Alnafoore iyo Dhoore, taasi oo loogu maarmi doono caqabadaha farsamo ee gaadiidka lagala kulmi jiray. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa goobjoog ahaa, islamarkaasina si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani, oo sidoo kale ku sugnaayeen maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta. Ugu horreyntiiba waxaa ka warbixiyey adeega xarunta badqabka gaadiidka Alnafoore Baashe Dhoore, kaasi oo ka warbixiyey doorka ay xaruntani ka qaadan doonto yareynta shilalka gaadiidka.
Halkan maanta qalab ka yaala ee waa qalab casri ah. Qofka gaadhigiisa wata, marka gaadhigiisa la saaro, sidaa ma arkayseen, gaadhigu ama gaadhi u iibinayo ha ahaado, ama miduu iibsanaya ha ahaado, ama mid uu badqabkiisa ogaanayaba ha ahaado. Tusaale ahaan, gaadhiga Land Cruiserka ah oo kale, lacag aad u yaroo $30 iyo wixii ka yarabaa sanadkii lagu eegayaa. Gaadhiga marka la fatasho ee kombyuutarka la saaro, qofka waxaa la siinayaa warqad. Haddii gaadhigiisu ok yahay, waxa weeye wuu baasgareeyey gaadhigaasu. Hadduu gaadhigiisu cillo leeyahay, waxaa la siinayaa muddo 14 casho ah oo uu.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasi oo soo dhoweeyey xaruntani badqabka gaadiidka ee laga furay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee ku dhiiraday in mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro, oo ah badqabka baabuurta. Markii shilalku ay bateen, shilalka ka dhaca waddooyinka markay bateen, ee la ogaaday in baabuurta aan badqabin ay shaqaynayso.
Waxaynu isugu nimi hawl aad iyo aad iyo aad u muhiim. Hawshaasi waxay ahayd hawl inoo dhinnayd, baabuurtan aynu wadanno iyo badqabkooda. 24-ka saa waxaad maqlaysaa gaadhibaa breeg laga waayey, gaadhibaa hobos baxay, gaadhibaa jeentuu baxday, gaadhibaa taayir qarxay. Waxyaabahaasoo dhan umaynaan haysanin ka hortag, umaynaan haysan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala iyo bacdayn wasiir Cabdullaahi waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshan iyo ciddii kale ka soo shaqaysay.
Ee maanta la daahfurayaa waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer. Waa arrin qiimo badan oo nabadgelyada dadkeenna iyo badbaadintooda ku saabsan. Horumarrada noocaasa iyo farxadda noocaasa markaynu ku jirnana, waxaa loo baahan yahay inaynu aada u qosollo, inu aada u sacbino, soo ma aha?
Gaadhi aan badqab warqadda badqabka wadan dee waa inaanu shaqayn si loo hubiyo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka dee shirkadda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani qayb ka qaadan doonto xakamaynta ciladaha gaadiidka oo qayb ka noqda shilalka gaadiidka.
Gaadiidka dhulka waxaynu go'aaminay in la sameeyo nidaamkan aynu maanta daah furayno oo ah badqabka gaadiidka Somaliland. Muddo badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo, isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Mashruucani process buu soo maray. Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland baa naadisay, uu markaa ka mid ahaa, xubin ka mida uu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iminka. Waxaan aaminsanahay tacabkaa iyo dhaqaalaha faraha badan le ay geliyeen inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto, laakiin waxay qayb ka yihiin inay badbaadiyaan ummaddoodii. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celiyo.
Ugu dambayntiina wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta badqabka gaadiidka Alnafoore iyo Dhoore ee laga daahfuray magaalada Burco. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.